Duubay. Hooyooyinku way cabanayeen, waxay ka cabanayeen, waxay ku hadlayeen waad ogeedeen, ninna kama qarsoyn. Kow halkaa idhig. Haddaba anigay tahay, haddaba anigu maxaan ku maqnaa? Waxaan ku maqnaa waan ii sheegay. Haddaba reer Jabuuti bahay, waxaan ku maqnaa waxa weeyaan inaan ogaado aan rabay tolkii Ciise ee Awdal deganaa. Markaan maqlay dhawaaqooga, iyaguna ma xumayn, baahidooduna way badnayd. City markaan tegayna dhawaaqeegu dhawaaq fiican kama soo baxayn, waa xumaa, laakiinse baahidu iyo weyd iyo baahidu iyo jicidku waa daadsanaa, caddaynta iyo cudhuufaba. Kow, war waxaan idhi dee dadkii u ololeynayay Ciise, Ciisaan gargaaraynaa lahaa, dadkii u ololeynayay ee cadeecadaha gaarka ah ee xaaraanta ah u furtay ayaan halkan in yar haddaba niga yar iftiiminaya. Haddaba dadkaasaan in yar niga iftiiminaya, ilmaadeeryaalo. Waxaan idhi haddaan khaldamayna de waad qabanaysiinoo ininkaa in dad igu dhow yah, haddii kalena de waa halkaasaa ka sii wadanaya sheekooyinkeyga. Arinkadiya tare gaarigaygaan baktiye. Waxaan leeyahay cadeecadihii iyo wixii dadka u danaynayey beesha Ciise weyne ee wax tar lahaa amba wax u tarayey amba wax u qabanayey ayaan wacay oo waraystay oo afartan margajo ka soo waraystay. War waxaan idhi, fiiriya, waxaan idhi war de ininkaa u gargaara beesha Ciise weyne oo baahida waa ninka gure eena weydiisiin aad qaadiin Ciise weynaan gargaarayna markaadna leedihiin, ma Ciise sumad leh ayaa lagu gargaaraa, ilmaadeerayaalo? Waxaa laygu jawaabay maya baa la yidhi, Ciise waa wada Ciise, laakiin sidaa laysku sirayo ayaa cajiiba. Qurbisire sidaa laysku siro ayaa cajiiba, ilmaadee. Sidaa naloo sirayo eega, sidaa naloo sirayo ayaa nina iftiimina wax ni inaku de farta waan wax ku fahnaa. War fartan waan sii waaweynayna, waan sii kala qaadqaadina, waan kala qufaynaa, adna waan kala qufaynaa. Danta reerkaa ku jirta, danta reerkaad ku jirta waryada waxa weeye cadaacadihii xaaraanta ahaa, cadaacadihii tuugta ahaa, cadaacadihii u caqliyayey dhiig bil'aadan oo Ciise weynaha, qof amba gabadh Ciise weynaha haddii ay dhimato dadkii hoos rooraya ee xoolaha ka guranayay ayaan anu la hadlayaa oon halkan wax uga sheegaya. Ummadda reer Ciise weynana wax uga sheegaya halkan. In badan baan aamusnay, in badan baan eegnay. War dhabar dhowra, war sidaase maahan, war saa looma socdo, war waxaan aad wadin waa wax xunoo fool xun, waxashnimo xun baad ku socotiin. Joojiya dhaqankan, maan lena dhaqanka ka dhex saara Ciisaha ayaan ku yaan nidhi oo hoos sar ula hadal wax la maqli waay. Dhegaysta, dhagiina dhagiina amaayo siyaani maanta. Waxaan idhi dadkii u danaynayay bahda beesha Ciise weyne ayaan idhi, ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, waa ka caddaynta la cabaaday, waa ka cudhufo la cabaaday, waa ka Jabuuti. Ciise Jabuuti buu ku nool yahay ee Ciisena Jabuuti ku nool yahay. Lacagaha la soo guro, lacagaha la soo guro ee bahda laga soo guro, inta u badan reer Jabuuti waa bixi. Runta lagama maarmo, runtaa ka hadlay anigu. Reer Jabuuti waa bixi. Okay, waxaan idhi waar Ciisaad tidhaahdeen, Ciisaad wax u goranaynaa tidhaahdeen, Ciisaan garab siinaynaa baad tidhahdeen, Ciisaan hoo iyo hiil la garab joogsananaa baad tidhahdeen, ee de dadka wax u qabta, dadka wax u qabta, dadka inaa wax loo qabta waay. Markaad mas-uul noqotay aad tiri magac weyn oo Ciise weynaa ayaan anu dusha saaranaya, agoontooda aan wax u qabanayaa, ma aha waa ku shaqaysanaya business. Business maahin, kala reeb business iyo dhuux, kala reeb business iyo dhuux, kala reeb. Waxa weeye business inuu noqdo inuu iyuu galay. Waxaan idhi war dadka Etoobiya dhibta haysta waa ninka arkay. Markaasaan war bal dee dadka Etoobiya dhibta way haysaa, waa run, ee bal gargaara ma baahna, ee gargaara waa Ciise weeye. Dee bal halkan Jabuutina maaragtan, dee waa ninka arkaya dadkan ku naanaabaya, dadkan ku gaajoonay, dadkan maaragtay nafta kaga baxayso. Soo Ciise ma dadkanna dee baahida Ciise weynahana laga gurayo, dee Ciisaa loo gurayaaye, dee gaadhsiiya dadkanna, Soomaaliya gaadhsiiya, Jabuuti gaadhsiiya, Cadaytiya Galbeedna gaadhsiiya, oo kuwa qaya dhukaa oo dhan. Waryaa rufa safris kowdhaha, kowdhaha, soo horay, soo horay, soo horay, kowdhaha. Ilmadareelo, waxaa la yidhi oo laygu jawaab nin sheegaya, Jabuuti dowlad baa ka jirtaa layga yidhi. Jabuuti dadka ku nool dowlad baa jirta, Dowlad bay dhex joogaan, dowlad bay la joogaan, dowlad bay la fadhiyaan, dowlad baa wax siisaana laga yidhi. Annaga yaa aniga shakhsi ahaantay inta dad ee u ololeysa Ciisaan sheegay ee anigoo aan iskay u wacay amba iskoodii soo wacay amba iga weyn amba aan ka weynahay, su'aasha aan weydiiyey ee qudhaatay ee ahayd: war Ciise ma sinaanba wax loogu qabanaya? Ciise see wax loogu qabanaya? Ciise see wax loogu qabanaya? Waxaa weeye, kuwaa Jabuuti jooga dowlad bay la jooga, dee kuwa Etoobiya jooga, okay, dhib baa dhacdo, dad baa duulimad soo qaaday, okay, hiyo hoba waa la garab jooga. Laakiinse halkan u soo socda waxa weeyaan, war dadka Etoobiya lagu laayey, dadka Etoobiya lagu baabi'iyey, dadka Etoobiya lagu saa loogu silciyey, miyayna xukuumadi ka jirin Etoobiya? Gobolka Soomaalida ee ay ka mid ka nahay, aaway prime minister baan nahay, soo ma? War madaxweyne ku-xigeen baan leenahay, soo ma? Minister yuu leeyahay, soo ma? Aw xukuumaddii City representaynaysay gobolkii City, xaqii City halkee la mariyey? Dadkani xaqa ay lahaayeen halkee la mariyey? Etoobiya xaq bay ku lahaayeen oo laga soo qaaday, aaway? Aaway ilmaadeere? Markaad iga leedihiin war kuwa Jabuuti ku nool ee bilaa dhakhtarka ah, ee bilaa caafimaadka ah, ee maaragtay Sheekh Farax dameerjoog agteeda, wallaahi waa ninkii yaraa soo duway maalintii, waa ka naxay. Daca waan jaar lanahay buuri, waana eeg. War dadka miyayna ciisayn? War dadka kale miyayna dhibaato, miyayna ciisayn kuwana? Maya baa la yidhi. Waxaa la yidhi Jabuuti ciis dowlad baa ka jirta, de Etoobiya dowlad miyayna ka jirin baan leeyahay anigu. Aaway dadkan, dadkii representeynaya aaway? Dadkan dadkii mas-uulka dowladda xukuumadda Etoobiya ugu jiray aaway? Ee madaxweyne ee guddoomiye lahaa, ee minister lahaa, ee dibitee lahaa, ee wax kasta lahaa, ee aaway? Halkee dadkaasi? War xukuumaddaasi dadkani miyayna iyagu representaynayn? Dadkani miyayna xaq ku lahayn? Dadkani waa la lahay, dadkani dadkii u damqanaya aaway? Waa runtaas ku sheegno nimaya, runtaan ka hadalno, runtaa han ka hadalno. Haddii aad de nahaabnimo iyo tuugnimo aad la soo fadhiisataan, aad naga dhaadhicisiin Ciisaan wax u guraya, Ciisena waxba ma guraysiine, jeebkiina iyo hungurigiina wax u guraysiin. Waryada ayaad ka aqli runtiin, waryaadeen ayaad ka aqli runtiin wax u sheegaysiin. Markaad leedahay halkan dowlad baa jirta, halkan dagaalku ka dhacay ee dadka lagu laynayo, boqorkaygii baa fadhiya. Waa maxay? Boqorkaygii baa fadhiya meesha ma ha miisaaniyaddan ku lahaa dowladda Soomaalida qaybtan ku lahaa aw? Dadkii iga representeynaya aw? Dadkii aniga xaqayga ii soo ridaya aw? Dee waxaan ku leeyahay ya waxaan leeyahay dadkaasi aw, dadkaasi aw? Runtaan kala aan runtaan ka hadalno, runtaan ka hadalno, been inaan isugu imanin madaryaalow. Laakiinse adeecadahan aad samaysateen inay u furan yihiin jeebkiina nii sheegaya, inaad ku shirkowdeen dhiigga bil'aadanka ee daadanaya, inaad shirikad u noqoteen, aad xoolahaad ka cuntiin oo xoolaha ka soo qaadiin, dad baan u geenaynaa, dad baan siinaynaa. War aaway? Imise sano? Waa 3 sano baahi baan guraynay. 3 sano lacagihii la gurayay halkay mareen? Haddayna dad qaadin, haddayna dad ka shaqaysan, haddayna laysla ogeyn, haddiina laysla ogeyn, dee ilmaa dareer runtaan ka hadalno, runtaan ka hadalno. Waxaa weeye iyadoo ay sidaa tahay waxaan u imanayaa Jabuuti baan ka soo dhaadhacay. Jabuuti yaa ka soo dhaadhacay? U fiirsa kaartiyada Jabuuti. Ciise inta badan dadka inta badan nin kasta Jabuuti nooc wal dad nooc walba ku nool yihiin, laakiinse dadkii dhulka lahaa u fiirsada dhulkay degan yihiin. U fiirsada ilmadeeryaalo, u fiirsada intay halkay degan yihiin. U fiirsada, kaga soo qaba guudka, kaga soo qaba kaartaha, kaardo, kaartura, kaartkaad. U fiirsada, u fiirsada Daardheere, kaartesiis, kaartesad leer. U fiirsada, xaar iyo diimis, xaar iyo diimis iyo uskag ayay dhex degan yihiin. Gaajo way ku baabi'isay, gaajo way ku laysay. Dadka maxaad u gargaari laadihin? War dadka maxaad u gargaari laadihin? Dadka buldhaqo lagu laayay ee maanta bilaa aqalka ee xaqooga wax u hadlala, Maxaad uga hadli laadiin? Miyayna Ciise ahayn? Marka waxaa sheegaya ragga dukaanada ka samaystay iyo haweenkan furtay dukaanadan cadcadaha dukaanada ah ee dhiigga bini'aadanka ku nuugaya. Nin wal oo Ciise oo dhintay oo Itoobiya ku dhintayna magtiisa waa la qaataaye. Rag Ciisaa cuna, rag Ciisa ayaa cuna, gandaha cuna, gandaha baabi'iyey dadkan. Gandahan ayaa magtoodii haysta. Gandahan waxay ku lacagaysteen lacagta dadka bini'aadanka dhiigga ka daatay ayay ku lacagaysteen. Jabuuti noqotaya, Itoobiya noqotaya, Soomaaliya noqotaya, dadku waa kuwa. Marka halkan maxaan dan uga leeyahay anu? Halkan maxaan dan uga leeyahay anu? Hooyada reer Jabuuti baan sheegaya. Hooyada reer Jabuuti ee dibad ku nool baan sheegaya. Hooyada reer Jabuuti ee dibad ku nool ayaan sheegaya, Ciise ee Ciise weyn. Mija kulley baan la hadlayaa. Waxaan ku leeyahay tolkaa waxaa lagaga qaado, tolkaa waxba lama siiyo. Jeebabkaa lagu furtay, dukaanaa lagu furtay, aqallo badan oo Itoobiya waaweyn baa laga dhistay. Nahaabtu way badan yihiin, magacdoodana waan soo dhigayna. Haddaad rabtina waan soo dhigayna magacda. Waar wax aan la gabanayno ma jirta aan leeyahay. Beesha wixii ku ciyaaraya dhinac baa laga dhigaya, dhinac buu ka joogsanaya waryada. Dhinac amba gargaarku wuxuu noqonayaa saddex geesood. Ambalayte gargaar aad dukaan ku furatiin, gargaar aad maaragtay aad amba business ku samaysatiin, way dhammaatay. Adeer, Jabuuti baan ka imiday, Jabuuti baan ku dhashay, Jabuuti baan intaa ku leekaaday, Jabuuti baan anigu gargaarayaa. Ninkii igu gargaariyey Ciise dhab ah ee Ciise ee Jabuuti ku dhashay. War waxaa dhugaa ku naanaabaysaa loo golay waa tolkaa weeyaan, waa walaalaha weeyaan, waa walaalaha weeyaan. Waxaa fadhiya Holhol iyo Dameerjoog iyo dhulkaas Sheekh Faarax meesha la leeyahay ee ku cunayso dacwadu jaar la yihiin, waa muwaadiniin reer Jabuutiya weeyaan. Kuwaa maxaa wax loogu qaban lahay? Kuwaa maxaa loogu qaban lahay? War Sheekh Cusmaan kaga qabo Belbelacaadi, Sheekh Muuse, dhulka Ciisa degan, maxaa dadka wax loogu qaban lahay? Agoontii halka ka baxday maxaa wax loogu tari lahay? Ayaad been u sheegaysa. Way dhammaatay beentaas, way dhammaatay beentaas. Adeer, dadkani waxaad tirahdeen dowlad bay hoos joogaan, dadkana dowlad bay hoos joogaan. Xaqoogii rag baa duubsaday, xaqoogii ogaaskaa loo weydiiyo, magtoodii yaga ha la weydiiyo. Raggaasaan anaku daba joogna, anaku wax ka maqan ma jirta. Cudhufyo caddeti noloshu waa hay bay tahay. Waryada, been baan isku sheegnaa? Ma been baan isku sheegnaa? Waxaan arkaynaa cadacada lahaa xalaytoole. War bartaajeya, qaybiya, dadka ha la gargaaray. Dadka la gargaaray waa dadkay. Dukaanka ha lai buuxiyo nandhaha, dukaanada ha naloo buuxiyo nandhaha, iimaankiina wasay. Ha dukaanada ha naloo buuxiyo nandhaha. Hadda annaka waani gargaaraynaa, waani gargaaraynaa, waan kalahnaa, waani gargaaraynaa. Ininka oo qof miskiina oo baahan oo walaalkaa ah oo baahan, intaad baahidiisa waxaad ku cunaysid, adigoo annakana weydiistaa la qaadan yahay. Annaka adigoo waxna weydiistana loo qaadan. Intaad masaakiin dhacaysiin, intaad masaakiin xaqooga soo gurt, dadkaga soo gurteen, dad baan gargaaraynaa, dada gargaaraysiinna ma jirto. Waryada, business inay tahan sheegay anu, business inay tahay, laakiinse waa in laga tashada weeyaan. Anu waan ka tashaday, ani iyo dhalin badan oo Ciise ah, dhalin badan oo Ciise oo reer Jabuuti ah ee ka go'an tahay waddaninimada reer Jabuuti iyo walaalahood ee ku nool dalka kula noolaa inay wax u qabtaan, ay gargaaraan. Way naga go'an tahay, waan inala hor joogaana, anaa nila hor joogantay. Waxaan leeyahay hooyada reer Jabuuti oo dhalinta reer Jabuuti, surtout baaq baa laga dirayaa. Waar dhulkaa aan soo sheegay, dhulkaa aan ka hadla, ragga ka soo baxayow, adeer, waxaad u taraysid nagu soo xidhiidhi annaka, annaka nagu soo xidhiidhi, annaka nala soo xidhiidh. Meesha aad wax ku hagaajinaysid ee sadaqadaada, sadaqatul jaarkaagay xaq u leedahay. Kani kula nool, kani kula jooga ayaa xaq u leh, kaabaa xaq u leh haddaad sadaqad bixinaysid, haddaad gargaar bixinaysid. Marka waxaan leeyahay, waar wixii bil'aadan ee reer Jabuuti ee Ciise amba noocu doonaa noqdo, annakaa nala soo xidhiidho. Meesha wax lagu hagaajinayo annakaa nii tilmaamayna, annakaa dariiqeygii hayna.
Annaka xaqna ka hadlayna. Tuugtan, nahaabtan, dhiigga bini'aadanka nuugaysa ma nihin annagu, ma nihin. Balbala caynka loogu egyahay eega, Balbala caynka loo egyahay eega, ha kaartasiis caynka loo egyahay eega, kaartasad caynka loo egyahay eega. Bal fiiriya, ha Dameerjoog iyo dhulkaa kalena fiiriya oo eega. Cali Sabiix laftigeega eega, Dak laftigeega eega, Carta laftigeega eega. Dadkii ku noola soo Ciise ma dadkaas? Waryada, waryaadeen, Etoobiyaan baa tiimaan idhi, Tigree baa tiimaan idhi. Ma naxaysaan xoolo bini'aadan, kama naxaysaan xooga agoomeed, kama naxaysaan. Laakiinse dagaalku waa inoo bilaabmay, halkaasaan ka wadaynaa. Ahla wasahlana, barasho wanaagsan. Horteed horteed waxba hayga sheegin bay tiradaa Soomaalidu. War annaku reer Jabuuti wax u guraynaa, reer Jabuuti baan gargaaraynaa. Reer Jabuuti oo la baabi'iyey oo naanaab la baday, naanaab la baday. Dowladda aadna leedahay dowlad baad ka jirta, waa dowladda adigu laftigaaga ka soo carartay weyn. Waxaad noo tilmaamaysa aadna leedahay dowlad baa ka jirta. Shalay adigu miyaanad ka soo cararin dowladdan? Hadday dowlad jirto, soo adigu maad soo cararin? Aad iga leedahay dowlad baa ka jirta, dee Sitina dowlad baa ka jirtaa leedahay. Aan wada tashanno. Wada tashigu muhiimaddu taasay leedahay. Saddex geesood wixii la qaado, fudhaalka dhulka laga qaado, saddex geesood waa inuu noqdaa. Hadduu saddex geesood noqonayn, adeer, beenta dadka ka joojiya, beenta dadka ka joojiyaan ilahay anu intaasaan leeyahay anu intaasaan leeyahay anu. Waxaan ilaahayna ilmaadeeryaalo khayrna waan nii rajaynayaa. Haddii aan in yar aan yar durduryana raalli ahaada, haddii una dhaawac hadaladaydun raalli ahaada. Laakiinse waxaa nasiib darro ah dowlad dhan oo gobol Soomaaliyeed oon ka nahay madaxweyne ku-xigeen aad ka tahay, aad ku leedahay ministaraad ku leedahay, aad ku leedahay cid walba aad ku leedahay. Waryaadaheen ayaad ka maskax roontiin. Waryaada, waa raggan canjeerada calaa dhinaca u soo cunay, waa raggan bidixa ka tuuraya, socodka ka tuuraya. Yah, ayaad ka maskax roontiin markaad naga leedihiin dowlad baa Jabuuti jirta, dowladdaa shalaad ka soo carartaad noo tilmaamay. Halkani miyayna dowlad jirin? Halkan xaqa ragga duufsanaya ayaad kampani u samaysiin oo lacagtaad ka gurtiin dadka aad ugu samaysiin kampani. Bareefkeygiina waan haynaa anagu, bareefkeygi waan hayaa. Anigu dad ma magaano, ma magaano. Meesha markaa wax socon waaya inaan arko ayaa ka hadla anu. Markaa waxaa nasiib darraa, boqor dhanba, boqorkeennii dhannaabaa dhex jooga Etoobiya, boqorkeennii dhannaabaa iyo halkaa taagan. Anu boqorka waa madaxii saaray, waxaan odhanayaa askar. Laakiinse waxa weeye nasiib darrada taalla waxa weeye dad dhan oo la laayay, dad dhan oo la baabi'iyey, dad dhan see looga sugi gacan shish, gacan bini aadan saan wax looga sugi dadkan looga keenay? Aaway dowladdii dadkan mas-uulka ka ahayd? Aaway dowladdii dadka representeynaysa? Bal inoo soo raadiya dowladdaas. Raggan Etoobiya, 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 Etoobiyadaaya Etoobiya waxaan ogahay waxa mas-uul ka ah ee waxa Jabuuti ka ah waa wax madaxti inay yihiin baan anugu dhin sheegay. Waxaan naxayn oo naxariis lahayn, waxaan wax guraya oo hoos cararayna naxariis bay ka sii carartay iyaguna. Laakiinse ummadda reer Jabuuti ha isku tashanno. Anu intaasaan leeyahay, ummadda reer Jabuuti isku tashada. Maanta waxay socotaa, adeer, been inaan wax lagaga qaado, been inaan wax lagaga cuno, been in si nacan la isku naco oo la isku dilo oo mid mid u gargaarayo, mid mid soo cararay inayna jirin. Waa taa booltigeeda, waa kaa booltiga galbeedka gargaari lahayo, waa waxyaaladaa ka soo bukaacaya, bukaacaasaana soo gaadhaya. Laakiinse waxaan leenahay inta xaqa wadda gargaara, meel wal uu Ciise joogo gargaarka bixiya, gargaara. Anigu cidna dulimaad kuma yihi, cidna risiq qof bil'aadan ah oo Ilaahay halka Ilaahay uga soo qoray meeshuu doona ha ka qaadee, qof ka hor joogsanaya anigu ma ihi. Anigu waxaan leeyahay, war kuwan Jabuuti ku nool waa Ciise, kuwan Soomaaliya ku nool waa Ciise. Waxaanaad guraysiin dee qaybiya, saddex geesood ka dhiga, ha gaadho, ha gaadho, ha ka dhex muuqato dalka dhexdiisa, ha laga dhex arka dalka dhexdiisa. Maaha ka soo qaad, ka soo leef, meel ay ku dambaysay ma jirto, meel ay ku dambaysay ma jirto. Baaqna waan diraya ragga Beljiga igula nool baan baaq u diraya, odyaha Beljiga ku nool Ciise weyne representayaal la hadlay. Anu adeer waa sugnaa, reer wal oo Ciisana waad qaraacdeen oo 200 baad ka qaadeen. Halkay martay Cidda aad u dirteen, cidda aad wax u geyseen, cidda aad halka aad ku shubteen, cidda aad wax ugu tarteen ayaan raadinaynaa. Annagu waxaan ognahay 1000 euro aan keenay in laga dhadhiyo caddeetii.